Hayankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo si weyn u taageeray heshiiskii saddex geesoodka ay dhex maray Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale shirkadda DP World.
DP World iyo hadallada ka soo yeedhaya dowladda Muqdisho waxaanu ka taagannahay, waxaanu ogolay dowladda iyadaanu doorannay, waxaanu doonaynaa horumarka dalka iyo DP World-sha, waayo annaga nama xukumaan dee Xamar, Farmaajo iyo Khayra toona Hargeysa iyo Berbera toona ma iman karaan. Dhul aanay xukumin oo aan imanba karin nin kale waxba laga qaban kari maayo oo howlgelin iyo mashruuc laga samayn maayo. Waa iska hadla inay Garre, inay Garre iska hadla weeye. Haddii aanu nahay bulshada degan magaalada Burco, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda iyo ciyaalkeeda, haweenkeeda iyo duqaytiyeeda, waxaanu leenahay waxaanu ku taageersanahay dowladda iyo madaxweynaha iyo golayaasha qaranka ee dowladdu aan u yigmanay hoggaaminta dalka. Taageero buuxda ayaanu siinaynaa inay dhaqaajiyaan oo heshiisyo caalamiga galaan.
Waxaan u arkaa guul ay gaadhay Somaliland, oo waayo dee waddamada caalamkaynu hiigsanaynaa Etoobiya iyo iminka Etoobiya iyo Somaliland iyo shirkaddan DP World go'aanka ayaantii dhaweeyey saddex geesoodka ay gaadheen. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Togdheer iyo shacabka reer Somalilandba. Waxaanu se ka hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Annagu mudane madaxweyne, madaxweyne Soomaaliyaad madaxweyne u tahay, Somalilandna uma tihid madaxweyne. Qodhaa iyo xeradaa ninka maanta Muqdisho ka hadli kari waaye, ayaan walba qarax ka dhacaya, ammaankeedii suu kari waayey, ee Somaliland oo shacab mucaarad iyo muxaafidba gacmaha isqabsatay oo cadowgeedii boodhka ku tuntay maanta ka xun, wallaahi waa nasiib darro.
Insha Allah annu waxaanu nahaa shirkaddan BBL dhow inay tahay maqanaysa horumar Somaliland ay gaadhay baan u aragnaa, ayaan u aragnaa, waana ku taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalladii uu jeediyey uu ka jeediyey. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Farmaajo waxaan leenahay, adiga waxaa ku ilaaliya AMISOM baa ku ilaalisa. Horta markaad meeshaada hagaajisid ayaa meel kale laysku qaadaa. Adigana Farmaajona waxaan leenahay, adiga gudaheeda Xamar gudaheedaan aada xukuminba, macdalla waaba Somalilandba Xamar gudaheeda baad xukumin, waxaana ku ilaaliya AMISOM baa ku ilaaliya, gaadhaa laku ilaaliya gebigeeda, madaxtooyada gebigeedaba dad ajanabiyaa ku ilaaliya gebigaadiba. Saa dad muwaadiniin oo horumar gaadha ka hadlaysaa. Horta adigu marka hore is ilaali oo waxaan iska saar, gaalada iska saar ku ilaalisa gebigaadiba.
Shirkadda DP World heshiiska soo kordhay waxaan u arkaa wax weyn oo Somaliland wax u qabanaya mashaariicda iyo horumara mashaariicda noocaasna waxaan leeyahay aad loo fuliyo. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaanu nahay laba dowladood oo jaar ah, oo laba dowladood oo jaar aynu nahay. Xasiloonnida ha la ilaaliyo. Dal iyo dad inagama dhexeeya, xuduud baa inaga dhexaysa, xuduuddiina ku ekaadaan leeyahay. Farmaajona waxaan leeyahay, aduu madaxweyne dowlad baad ka tahay, horta taada dhis, taada markaad wax ka qabato tiisaba daryeelaad tu kale ku daree, markaa Somaliland wax dheh.
Waa saxan yahay heshiiska DP World. Waxaa Xamar ku hadlaysaana, Xamar annagu la hadli mayno, waxaanaan ula hadlayn Qarmaaje. Somalilandna waxaan leeyahay Qarmaajo hadlina.
Waxaan u arkaa heshiiska bio haddaan ka hadlo horumar u soo kordhay Somaliland, loona baahan yahay maalgashiyo badan oo noocaasa in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa cadowgeenna, waxalaalo wixii horumara ee Somaliland u soo kordha way ka xun tahay, waanay hor taagan tahay. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya haddii aan naga hadhi weydaan oo aan naga hadhi weydaan, horena waan isu layna. Soomaaliya arrimihiina qabsada, tiinnii baa lunsan, tiinnii baa hallowsan, tiinnii baa meel walba balanbalaysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, Xamar baad ka talin kar, Xamar baad waxba ka qaban kar lahaad shabaab saa ku shaqaystaysa. Waxaan leeyahay taada ku mashquul taada.
Waxaanu leenahay shirkadda DP World iyo Somaliland galeen waa muqadis. Farmaajona waxaan leeyahay iska hadlow inay Gare.
Anigu heshiiska DP World iyo udhexeeya Somaliland waa muqadis. Baarlamaanka Somaliland baan ansixiyey iyo shacabka Somaliland. Farmaajona waxaan leeyahay, markaad dhiig joojinta Xamar ku filaato ee aad Xamar dhiiggeeda joojiso, Markaa meel kale la hadal, laakiin halkan iska hadlow inay garabaad ku qoran tahay.
Farmaajo iyo ciidankiisa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayayada indhala'aantii ayay dadcunimona ku darsatay. In dadka intay xasuuqeen Somaliland, xasuuqay ka geysatay Xamar Somaliland may sheegin oo ma caddayn oo waxa dowlad laga qabanaya ee DP World halkay horumarkay gaarsiisayeen. Kismaayo kama hadlaan Farmaajo oo kama hadlaan, maxaan ku rahdaa, Boosaaso. Markuu annaga xalay noo hanjabayay, adeer hanjabad waxba naga qaad maysid, ragga iyagii baa jooga.
Waxaan leeyahay Soomaaliya waxba isuguma keen jiraan, waxayna waynu kala qaybsannay, wax iyaga annagaa xor u ah, idinku tiina ka hadla. Xamar ayay Al-Shabaab ka mamnuucday garoommada inay ciyaalka kubadda ku ciyaaraan. Xamar ayay garoommada inay ciyaalka kubadda ku ciyaaraan ka mamnuucday Al-Shabaab. Tiina gubanaysa baaba'aysa iyo shacabkiina dulman ee darxumaysan ka hadla. Taayada rag baa u taliyey, annagaana difaaci doona insha Allah billahi karim.
Waxaan leeyahay dad tashaday baa taliya. Marka Soomaaliya tashato ee xumaanta ka tashato ee dagaalka ka tashato ee dhibka yada gudaheeda ka tashato baa ay annaga nala tashan kartaa. Waxaan leeyahay faragelinina arrimaha iyaga ka baxa. Markaa idinku tashada, markaa isku tashataan ee dhibka iska dhex qaadaan ee Xamar ka talisaan, Somaliland u soo gudba. Arrinkaa waxaan u arkaa khalad, waxaan u arkaa gardarro, waxaan u arkaa arrinkaa dhib ka hadlaysaan midaydan xaq u lahayn. Arrimaha Somalilandba ma soo faragelin kartaan.
Heshiiska DP World waxaan u arkaa inay tahay guul u kordhay Somaliland, cadowgeennana Ilaahay ha jabiyo. Dadka horumarkeena ka soo jeeda waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo, ninka la yidhaahdo Khayre, waa cadowgeena koowaad, warkoodana waraysan mayno. Waxaynu ku dadaalaynaa horumarkeenna.
Arkaa si kastabaanu aragnay waxay Somaliland leedahay iyadaa leh, laakiin cid kale oo dabadda ka soo farageliso oo ah Xamar horaannu u kala go'nay, u kala fogaanay, noo dishay, shaqadaa ma laha iyadu. Annagu dhexda iyada amaan wax isu dhaliilo ama yaanaan isu dhaliilina, Xamar sheekadaa waxay shaqa ay ku leedahay ma jirto. Ninkan meesha jooga madaxweynaha ka ahina shalay baa adeerkii dadkan gumaad ku sameeyey, maantana inuu isagu noo soo hanjabo, dee ha yimaado, waannu is arkee wuxuu ka helaa buu leeyahay. Buu Cabdilaahi Yuusuf baabiiyey Xamar shalay buu Siyaad Barre Xamar iyo dalka Soomaaliyaba wuxuu u geystay la og yahay. Maantana isagu ha yimaado. Doraadna in Cabdilla Xasan baa baabiiyey. Waa qoomiyad dhaqankan iska leh, qoomiyad dhaqankan iskale weeye.
Waxaan leeyahay, waxaan soo dhoweynaya wax allaala wixii annaga wax noo ah ee qarannimadayada iyo dadnimadayada iyo maaliyaddayada, wax allaala wixii wax u kordhinaya ayaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa.
Ma garatay? Waxaanu leenahay oo kale oo ku daraynaa, ma garatay? Dowladda koonfureed hana dayso. Haddaanu Somaliland nahay waanu tagnay. Isku tashada idinku, isku tashada, dhulkiinna iimaansada. Webiyuu leeyahay, muus baa ka baxa, babay buu leeyahay. Annaga hana soo eegina, xaggaa eega, xaggaa eegoo isku tashada oo annaga faraha naga qaado. Hana sheeganina, idima soo soconnee. Waxa naga soo naga xabaddii horena waad garaysaa, iminkana mid kalena diyaar baanu nahay haddaadna dayn weydaan.
Wabarakaatu. Waxa la dad hadduu kala tago inuu isku daalo maaha. Kowdhe laba dowladoodoo isku darsamay oo kala tagay ayaa Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan. Haddeerna waxaan leenahay waxba iyaynaan isku mashquulin. Kowdhe walaa dantiinna xaawisa, annaguna danteedaana xaawisayna.
Amniga hadday saf garan waayaan inay kala tagaan baa Ilaahay baneeyey. Dowladdu weeye Somaliland, Soomaaliya waa laba dowladood. Waxaanu doonaa maanta haddaad nabadgelyada garan weyda iyo wanaagga wuxuu yahay taxun baanu ila wadaynaa.
Nabadgelyada horta marka hore Ilaahay baa bixiya. Waxaanu jecellahay haddaad Soomaaliya weyn tihiin, nimankaa Xamar iyo wixii u taliyow, inaynu nabadgelyo kala hellaa baanu jecellahay. Nabadgelyaduna waa wax qaaliya. Wixii hore annaku iminka ma xasuusnina, waxaanu xasuusannahay nabadgelyada iyo walaalnimada. Haddii la waayo miilada maanta dagaalka anna kale, wallaahi inaanu magaalooyinkiin iyo wixiinaba dhulka la simi. Waxaan kuu sheegayaa Armaajow, hadallaa kaa bakhlaya, anigaa halkan u taliya, halkan u taliya, annana habeenkii oo dhan adaanu ku ilaalinaa, is idhaahdaa yaa la qalan, annana anaad laleedahay waa naloo taliya. Ilaahay baa wuxu taliya, nabadgelyo ha la kala helo.
Waxaa la yidhi mahmaahbaa waxay ahayd ninka tiisa daryeela iyo mid kalena ku dara. Xamar markay Somaliland u soo ay leedahay caynkaas waxba kama qaban karto. Horta iyadu ha dayac tiranto, waxay iska qabato, Xamar ha nabadgelyaha ka samayso. Annagu Xamar iyo dowladda Soomaaliya Wixii waanu taakulaynayna, annagaa taakulaynayna, waxaanu ka taakulaynayna xagga maskaxda, ilaa caqli ma haysa aye. Waxay ku hadlaysaa dawlado kale oo caalamka ka dhisan oo magac lahoo manjalaho meel walba laga yaqaanay leedahay, sidaa annagaa ka mas-uula. Waa la og yahay inaanay Somaliland Xamar ku tirsanayn oo ka mas-uulahayn. Shaqo kuma lihin annagu waxa ay Xamar ku hadlayso. Sidaa ayaa nabadgelya.
Waxaanu annagu u aragnaa heshiis wanaagsan oo Somaliland hore ugu marinaysa oo aan Xamar shaqo ku lahayn baanu annagu u aragnaa. Waxaanu u aragnaa dowladihii Carbeed aanu walaalaha ahayn oo ay maaragtay ay ina ku soo dhoweynaysa ayaanu u aragnaa.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Haddii aan ka hadla mowqifkayga ku aadan, maxaa dhahdaa, heshiiska DP World iyo, maxaa dhahdaa, Somaliland iyo Etoobiya saddex geesoodka haya ay wala saxdeen, waan soo dhaweynayaa anigu heshiiskan. Heshiiskan wuxuu yahay mid Somaliland u soo jiidaya wax badan, indhaha caalamka oo badan oo ka sii jeeday Somalilandna tusaaya. Heshiiskani wuxuu yahay mid horumarka iyo, maxaa dhahdaayey, horusocodka Somaliland ka mid ah, kana qayb qaadanaya. Haddaan intaa kaga soo gudbo heshiiska oo aan ka hadlo, maxaa dhahdaayey, dowladda Soomaaliya ee ka hadlaysay ayaamahanba ku fooganayd heshiiska ay DP World iyo walagaleen Somaliland, qoladaa Soomaaliya iyaga waxaynu odhan karnaa waa Farmaajo iyo Khayre, waa ciyaal dhuxulo aanay guguban ku dheelaya. Maxaa dhahdaay, waxaanay warba ka hayn iyagoo aragna maqalla oo, maxaa dhahdaay, dowlad kale, maxaa dhahdaayey, magaceeda maqasho ah inay, maxaa dhahdaay, iskaga riyaaqayaan. Mar ayagana waxaan leeyahay, dee haddaad faraha kala bixi weydaan danaha Somaliland iyo horumarka iyo heshiisyadeeda, maxaa dhahdaa, si dowladihii hore ee adkaa ee Soomaaliyaba Somaliland ay ogeed halkay dhigtay iyuunbaa layna dhihi doonaa idinkana.
Aad baan ugu faraxsanahay heshiiska horumar kale ee ay gaadhay dowladdayada sharafta leh iyo shirkadda DP World, dekedda Berbera, horumarinta dekedda Berbera, mashruuca horumarinta dekedda Berbera. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa waxaa ii raaca Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa yar Cali Xasan Cali Khayre. Waxaan idiin sheegayaa, sididaada maaha, dhuludhacaga hubso.
Magacaygu waa Kayse Cabdibulaale, waxaan ahay ardayda gobolka Togdheer ee sanadkan ka baxaya. Waxaan heshiiskii saddex geesoodka ah ee xukuumadda Somaliland iyo DP World iyo shirkadda Etoobiya ay ku gaadheen ay gaadheen waan soo dhoweynayaa, waanan soo dhoweynaya. Waxaanan leeyahay xukuumadda uu Farmaajo hogaamiyena waxay 27-kii sane ee xukuumadda Somaliland haysay ay ka goonayd. Waxaad moodaa xukuumadda Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre in ay ku qaangaadheen xukuumadda ay ka jirta oo ay qaangaadheen. Waxaan halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha xukuumadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leeyahay heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis midaysnaa. Haddaanu nahay percentageska aanu ku leenahay xukuumadda Somalilandna waanu ku qarsannahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Waxaanan xukuumadda Farmaajoan mar walba ku celcelinayaa in ay Xamar, waad aragtaa maanta waxaa ka socda shacabkeeda, waxaaba iskaba daa shacabkeedo, Xamar waxaa xukuma dad shisheeye ah oo lug ku leh.
Xamar marka la soo qaadaabaa xuniyuuna go'aya. Haddaannu nahay shicibka iyo dawladdayada, kuwii gurigayagii gubay, haamahaygii ceelka ku gura, hayimadaydii qalay, inay nagu soo noqdaan, Ilaahow ha nagu soo celin, oo boqorkow ha nagu soo celin, oo dawladda Somaliland ha nagu soo celin, oo ninka doonaya Ilaahay adiga ha ku jabiyo. Waxaan kaga baxayaa, hadalka badin maaye, haddaannu shicibka nahay, haddii Xamar baa la soo qaada, dawladdaannu la dagaalamayna, ma doonayna Xamar. Ilaahow ha nagu soo celin.
Iyo Somaliland aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waanu taageersannahay. Ee waxaanu leenahay qolyaha Xamare ee hadallada aanu ka maqlaynay, nin gurigiisu qubanayaa guri kale kama warramo.
Markaa runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay heshiiska saddex geesoodka u dhexeeya DP World, Etoobiya iyo Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, soo dhaweynaya.
DP World ninkii damalkii waddankaba haystay baa heshiiska la galay iyo xukuumaddiisii. Anuu ciddii ka hor timaado waxaan u arkaa inay cid qaldan tahay. Wixii dowladdii dambe ka dambeeyeyna de inay dariiqiisii raacayaan baan aaminsanayn, de anugu reegayga gaaban.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraana.